Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo laba weji leh, midna Soomaalida dhexdeeda ayuu u dhexeeya, midna Oromada iyo Soomaalida ayuu u dhexeeya. Dagaalkan hadda soo cusboonaaday deegaankan Garasle oo dagaalka intii badnaaba uu socdayba maanta iyo xalay iyo aad u socday, haddana waxaa leeyahay dadkii beelihii dagaalamay ee Mariixaan iyo Ceer, Mariixaan iyo Habargidir way ka tagtay. Haddana waxaa kusoo biirtay beesha Ogaadeen oo gaar ahaan beesha Bahgiri ayaa laga dilay leeyahay, ayagana dad ayaguna dagaalka kusoo biireen. Marka dagaal saddex geesooda ayaa dowlad deegaanka ka socda. Soomaalida dagaal kalena wuxuu kaga socdaa dhanka iyo Oromada ee gobolka City. Soomaalida marka hadiiba awooddaas ay leeyihiin oo hubkaas ay haystaan, may la tagaan halkaas oo iska celiyaan nimankaas, maxaa la yidhaha, Oromada dhulkooda usoo socoto?
Horta Soomaalidu waa dad hadda kuma tilmaami karo, waa dad adugu waa dad Ilaahay barakeeyey. Soomaalidu waa dad Ilaahay barakeeyey. Beri baa islaan aan deris ahayn, ninka lagu magacaabo Gooniyo, ayaa waxay dhashay laba wiil oo cirka laga soo tuuray bay dhashay. Waa laba wiil oo aan ku qiyaasay 12 jir iyo 13 jir, laba wiil oo sida u dhib badan weligay ma arkin. Islaanta marka islaan fiican oo gobay ahayd, ila gobnimada waa loo dhashaay. Markaase waxay leedahay, alla kan maxaan ku dhahay, waxay leedahay hebel midkan Ilaahay khayrka siiyey bay dhihi. Waa markay xax ka siiyaan. War Ilaahay waayo Soomaalida waxaan ku naqaanay ilmaha markuu dhib hah iyo kan iyo iimaanka leeqaadka inay habaaraan baan ku naqaanay hooyooyinku. Laakiin waxay leedahay midkan Ilaahay khayrka uu ma garanaysaa siiyey hebel ah, waxa weeyaan khayr alla siiyow si alla kuu galay. Horta hadda Soomaalida tii oo kalaan anugu arkaa shakhsiyan, dad badan oo igu anugu waafaqsanayna way jiraan. Horta Soomaalida waa dad Ilaahay khayr siiye wey. Dad hadda ma dhihi karo, qaar baa waxay dhaheen niman yahow aan saaxiibanahay, war inkaartan iyo waxan iyo kolley waan aragnaaye faragodow, bal ka daayo dadka maartay, bal xagga wanaagga maartay u yar iili bay dhaheen. Marka horta Soomaalida waa dad Ilaahay khayr siiye wey. Ayaga un baana isku jeeda intii ay iska difaaci lahaayeen dhulkooda. Markaan hadda Soomaalida u hadlayno ama dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlayno ama Soomaaliya u hadlayno, waxaan u hadlaynaa xuquuqdoodii baan u hadlaynaa, xaqii ay lahaayeen baan u hadlaynaa. Cid Soomaali oo maanta cid kale duulimaad ku ama jirto. Intaas Soomaalida hadda dowlad deegaanka Soomaaliya iyagaa duulimaad lagu yahay oon u hadlaynaa oon leenahay bal inuu Ilaahay ama ajir idinku qoro ama ayagu intay baraarugaan ay wax iska celiyaan. Marka waxa weeyaan Soomaalidu ninka lagu magacaabo Gooniyow ayagun baa isu xiniya weyn, ree hebel ree hebel bayna isu arkaan. Waana wixii qabla alislaam taariikhda markaad akhriso xilligii zabanu jaahiliga Carabta, jasiiratul Carab marka la yidhaahdo, way isu gabiyi jireen, way isu gabiyi jireen oo gabayo isu tirin jireen, qoloba qolada kale ay ugu gabiyeyso. Marka birta iska asli jireen, mayna carari jirin. Waxa weeyaan way isu gabiyi jireen, geelay kala dhici jireen. Yacni waa 1500 sano ka hor, waa xilligii intaa Nabiyullaahi Maxamed la soo saaray. Marka hadda Soomaalidu waxay ku jiraan 1500 sano ka hor ayay Soomaalidu maraysaa. Lianna bilficli waxaad ku garanaysaa waana xoola dhaqato Soomaalidu inta badan geelay dhaqdaan iyo ariga. Maantana waxay u dagaalamayaan ree Qansax iyo ree Bilcil iyo ree Qurac bay u dagaalamayaan. Annagaa na ka dhignay hadda dadkuu dilahayana bogo waa dad islaam. 10 ruux oo islaamahu maanta na ka dhigi intuu meel u galo ayuu baasuuke iyo balaayi la dhici. Kiibaa ordiyo haddana kuwo kaloo meel fadhiya oo salaado tukanaya oo haween iyo masaakiin iyo ku jiraan yuu na ka dhigi. Marka anigu ma garanayo Soomaalida meeluu Ilaahay geyn doono, Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin waxa weeyaan intay bal waddankoodii iyo dalkoodii iyo diintooda difaacan lahaayeen ayaa iyagii laisku jeediya, waana wax mas-uuliyad darro weeye.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Deegaanka Oog waxaa ka dhacay duleedkeeda dagaal kooban. Gaadiid oo gaari ay leeyihiin Somaliland ayaa halkaas lagu qabtay, ciidamada Waqooyi Bari ayaana ku qabtay kadib markay rasaas isweydaarsadeen. Ilaa iyo shan askari ama afar askari ayaa la sheegay iyo gaarigiina gacanta ku dhigeen maamulka Waqooyi Bari, waxaana loo soo daabulay raggaasi askarta ah magaalada Laascaanood. Waxaa lasii kordhiyaa leeyahay maxaabiistii ku xirneyd magaalada Laascaanood oo Faysal Cabdi Bootaan ugu wen yahay. Marka dagaal kooban kadib nimankaasaa la qabtay oo go'doon galay oo ciidanka Waqooyi Bari dhexda u galay. Somaliland waa tii soo dhaaranaysa, Ceere Gaaban xiise dagaala ka jirto. Marka maxay noqon kartaa Somaliland iyo haddana doodeeda iyo arrinteeda maxay noqon kartaa?
Horta warka sida laigu sheegay waxa weeyaan waxa maxaabiista laga qabtay waa Somaliland, saasaan u fahmay. Sida laga qabtay waa maxaa? Waa
Maxaabiistaas oo Og duleedka lagu qabto Somaliland laga qabtay.
Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aad iyo aad isugu dhiibay wararka soo gaarahaya nimankii la odhan jiray Imaaraadka Carabta ayuu haddii ebehi kuusi nogole isu dhiibay, iyo nin la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo asaga laftiisu ma garanayo Soomaaliya meel ka tuuri doono, kolle meel unbuu u wadaa. Doorashada soo socotana waa musharax. In badan baan halkan waxaan ka yidhi, war niman yahow, Labada qoloba way dhegaystaane. In badan ba halkan waxaan ka yidhi, anigu ma filayo laba sababood anoo ku sabaynaya inay Somaliland ka adkaan karto Waqooyi Bari. Anigu uma arko Puntlandna kama adkaan karto, haddii Eebbe kuusama ogol yahay Somalilandna kama adkaan karto. Waayo ninka Waqooyi Bari wuxuu u arkaa Somaliland oo dowladda uma arko, wuxuu u arkaa niman maamula oo Isaaq leeyahay oo deegaanada ku dhaqan oo doonaya inay u shaalaqeeyaan. Dhanka barina wuxuu u arkaa niman Majeerteena oo ayagu 24 sano u dowladaynayey oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay laftigooda maamul samaystay oo ayagana doonaya inay u dowladeeyaan oo marra u madaxweeyaan, marra xogo balaqa loo tuuro ayay u arkaan. Marka nimankan Waqooyi Bari ee Dhulbahantu ugu kurkuran yihiin, ee Faqashini leh, ee Gabooye leh, ee Warsangeli leh, ee qabiilooyinka fara badan leh iyo Majeerteenka yaryarka, ma yihiin niman haddii Eebbahay kuusama ogoli aan dagaalamin? Ma yihiin? Ma aha. Waa nimanka aan ku arkay, inkastoo arrimo caafimaad ahaan aan halkan ahaan uga wacdi aan uga wacyigelinayo. Waa nimanka aan arkay, waxaan u malaynaya qori suuga qashirkii oo dheer ayaa waxaan ku arkahayay niman aan markaa is iri tolow waa Reelaas Caanood oon hayb ahaan aana garanayn. Yaa markuu dagaalkii uu socday Somaliland iyo u dhexeeyey, maxaan ku dhaha, Khaatumo, ayaa waxaan ku arkay iyagoo shaah ku cabahaya. Arrintaasi dad badan oo ama dhakhaatiir ama laga yaaba meesha inay ku sugan yihiin, qashirkani waxaa la soo geliyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, baaruud.
Cudur uu leeyahay, kiimiko wataa.
Cudur buu leeyahay, Kiimiko wataa.
Aad iyo aad, Faragodow.
Marka waxaan arkaya iyagoo shaah ku cabahaya. Marka nimanka noocaas ee bahalka saa samaynaya, anu ma arka inay ka guuleysanayaan. Wadahadal ha ku dhameeya maan dhihi hadalka kusoo gabagabaynaya.
Faragodow, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa magaalada Ceerigaabo xiisad dagaal oo aad u weyn ayaa ka jirto, xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Mahad Cabaashe oo loo xilsaaray inuu difaaco magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamo tiro badan soo dhoobay dhanka iyo deegaanka Goof iyo meesha loo yaqaan Dhuur Madare, waxaana halkaas isna ciidamo geeyey Cabdimadoobe oo ah taliyaasha ugu muhiimsan maamulka Waqooyi Bari. Xiisad dagaal ayaana halkaas ka jirto, saacadihii lasoo dhaafana rasaas ayaa ka dhaceysay. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Dalka iyo Jabuuti haddaan tagnana, waxaa weli casuumaadii loo fidiyey dadkii ku qulqulayaan magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiinta ugu tiro badnaa ayaana halkaasi gaaray oo dadka nabadoonada, ugaasyada, ganacsatada, madax hore iyo madax dambe intaba waxay kusoo qulqulayaan magaalada markaasi Carta ee dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelana waxaa la sheegay inuu xafladan aad u weyneeyey 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii dowladdii Carta ee ugu horreysay Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka noqday burburkii kadib inay markaasi halkaas lagu aasaasay, haddana dadku ay aad ugu sii qulqulayaan. Marka madax badan oo la sheegay inaysan ka qaybgeli doonin, sida Siciid Cabdulaahi Deni inuu gadaal kaga soo biiri doono ma garanayo. Dhanka kaloo isagana lagu magacaabo Axmed Madoobe oo isaguna arrintaas aan ku qanacsanayn ayaa la leeyahay kama qaybgeli doono. Marka xaaladdu aad u cakirantahay, meesha ay ku dambeysana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, iyo shirkaasi muuqaaladiisa si toos ayaad halkan kaga daawan doontaan. Saacadaha soo socda ayaa la furi doonaa. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in midmadow soo kala dhex galay Axmedoobe iyo asaga kulankii ay ku ballansanaayeen in isbuucan gudihiisa ay isku arkaan magaalada Kismaayo. Arrintaasoo shaki gelisay labada dhinacba oo laleeyahay dib ayaa loo dhigay ilaa iyo bisha November 15-keeda in laisla gaaro ayaa laga yaabaa. Cabdirashiid Janan oo gobol Gada asagana taliyaha NISA ee xasilinta ugu magacaabna magaalada Muqdisho looga yeeray, ugu dambeyntiina halkaasuu tegay. Marka waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhex gelay midowga in Axmedoobe loo sheegay in 2 sano uu qaadan doono, labadaas sano ay ka bilaaban doonto marka uu shirka ka baxay wadatashiga qaran. Taasna Axmedoobe uu diido, yirahdo suuragal maahin 2 sano haddii la bilaabayo, madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ku darsan, ana labada sano hadda ay bilaabanaysaa. Taasna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Marka khilaaf weyn halkaas ka dhashay. Dooda waa arki doonaa, inkastoo hadda ay ku jiraan dowlado shisheeye oo daris ah ay leeyihiin annaga go'aanka gaarayna, bal ilaa iyo 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc dib ha loo dhigo wada hadalka. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa xiisadda halkaas ka jirta iyo dooda aadka u faraha badan. Dowlad deegaankana Soomaalida ee dagaal ka socdan halkaan kusoo gudbi doonaa. Shirka Carte iyo markaasi Oog iyo maxaabiista la qabtay ee Waqooyi Bari iyo Somaliland iska qabteenna halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.